In shacbiga Somaliland aada isha ugu hayaan. Waxaa dharaarahanba baraha bulshada ku jira dhallinyaro reer Muqdisho joog ku nool, dhallinyaradaas oo xukuumaddu leedahay lacag qaata oo shirar waddani ah ku taageeraysaan Muqdisho ka qabta. Waxaynu la wada soconnay 2017-kii in xukuumadda hadda talada haysta korneyladu ay hanti ku bixiyeen dad danyara oo ceelasha biyaha iyo meelaha laga soo ururiyey Muqdisho, inta xaflad laisku keenay calaamadii Waddani loo qaybiyeyna waynu arkayn. Far kale iyo wax kale ma hayaan. 1994 ilaa to now nimankaa waxay kaga dhigtay uun cid baa Xamar doonaysa, weji kale ma hayaan. Markaa shacbiga waxaan leenahay qayla dhaantu way iska soo daba dhacaysaa Muqdisho. Raggaa dhallinyarada aan la leeyahay 50,000 ha laydii qaybiyo, xafladaha noo qabta, sidaa noo sameeya. Waxaan shacbiga Somaliland ugu baaqayaa, waa fartii calan casta, waa dhaqankoodii wanjal iyo ku xumee iyo qaybi oo xukun waxaan ahayn ma yaqaanaan. Waxaan leeyahay korneylada, doorashadu waxay maraysaa miidaan waasa, ummadduna doorashay u jihaysatay. War waxaa isla haystaan badka keena ka hadlaa. Hadalkiisu waxa weeyaan cid baa ciidanka jebisay iyo cid baa Xamar doonaysa. Waxaan ku baaqayaa dhallinyarada, weliba siiba daayarta 30-ka sano imika u dambeeyey jiray. Korneylada maydaan aqoonay ilaa 94-kii, isagoo midna taliyaha qeybta Burco yahay, midna wasiirka arrimaha gudaha yahay, ayay lahaayeen dad baa Xamar doonaya oo dadka kula dagaalamaya. War beena oo ay calama Hargeysa intay sudhaan ba odhanaya kubaddaan baa Xamar doonaysa. Waa dhaqan ay lahaayeen. Wallaahi dhallinyaro ayaa lacag lagu siin jiray oo la odhan jiray inta calamada qaataan xaafaddaa Guryasama iyo Niyo Hargeysa soo sura. Marka waxa weeye xukuumaddii waynu arkaynaa, ummaddii waa isbedeldoon. Baashii nimankii wax allaalo wax ummadda ay u sheegaan, waa xukuumad 7 sano xilka haysay, waxay ummadda u sheegaan bay ilaa maanta garan leeyihiin. War ciidanka qarankana cid kama xigtaan oo ciidanka qaranku waa inoo dhex. Ummadda waxaa qabateen bay ummaddu idinka fadhidaa. Ummaddu way daawatay kaarkan cid baa Xamar doonaysa, 100 jeer baa la xoqay. Imikadana tallaabadaa qaadayna silaa Xamar xafladaha lagu qabto, dhallinyaradii joogtay baa soo fashilisay. Waar kubad baa inaga dhaxayse, weliba xukuumaddii baa tiinoo qarankii dhammaayo, hay-ad kasta dalkii idinkaa haystee. Miidaan waasa waxaa imika u dhaqmaysaan sidii inaa mucaarid tihiin ayaa durbayda ka muuqata. Durba fulaynimo cad baa ummaddii u muujiseen. Wakaa xisbigaaga sii fagmaya ee raggii ugu sarsareeyey maalinba mid ka sii tegayo. Waxa weeye taas way soo dhammaatay. Haddii Soomaali weyn cid lagu caayayana, kii aynu hubno inuu kitaabka Qur-aanka a saaray ayaa guddoomiyaha kaambeynka gobolka Maroodijeex ka dhigatay, Mustafa Qodax. Waa anigeena adeerkay, dhaartu ma beenowda. Muuse hadda dhaarka qofkama masixi kartid. Ilaahay hortiisa ummadda ugu dhaarto kitaab Qur-aana ku maray inuu Soomaali weyn u yahay daacad, inuu qaranka Soomaaliya daacad yahay, inuu dalka Soomaaliya daacad yahay, ayuu kitaab Qur-aana gacanta saaray. Kitaabka ma Muusa dadka ka masaxa? Kii kitaabka Qur-aanka a saaray ee ummaddu wada hubto ayaa guddoomiyahaaga kaambiinka haddaad Xamar diidayso. Maana arag anagu dee nin wadani magacaabo Xamar shalay usoo dhaartay. Waxaa kuu hubnaa xubnahaagii golaha dhexe ku ahaa xisbigaaga Kulmiye dhammaantood inay maanta Muqdisho joogaan, baarlamaanka ka tirsan yihiin oo hebel hebel loo wada garanayo, oo Dubba ka mid yahay, oo weliba ninkiiba waxqabadkii 2017-kii buugga qoray uu yahay, golahaagii dhexaana ka mid ahaa. Axmed Kayse golahaagii dhexaa ka mid ahaa. Nin baan kugu tirinayaa Markaa waxa weeye waxaas oo dhammi waa wada Kulmiy ahaayeen. Marka waxaan leeyahay mayd la sii sida maxaa u dambeeyey? Kaasaa la yidhi madaxweyne guddoomiyahaaga gobolka Maroodijeex aad kaambeynka u magacowday, isagoo xildhibaan baarlamaanka ayuu dal kitaab qur-aan inta Somaliland ka tago Muqdisho kitaab qur-aan lagu dhaariyey ummadda horteeda oo baraha bulshada iyo meel kastaba taalla. Dhaarna cidma masaxdo, waa dhaarsanya ninkaasi. Waayahay madaxweyne, waxaynu ogeyn ciddii ugu dambaysay ee Soomaaliya la soo kulantay inaad adiga ahayd iyo Maxamed Kaahin, labadiina korneyl oo Jabuuti ku soo kulanteen. Hadda madaxweyne, bahashi ummaddu waad la isla fahanto, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Maanta waxaynu ognahay inama qoyskaagii inay amgareeshka Muqdisho ka tirsan yihiin oo Hargeysa baasaboorrada ku sameeyaan baynu ognahay, oo qoyskaaga oo kontaraad ku soo qaateen. Maxaad markaa Xamar ka diidi? Soo ka gurigii ugu weynaa Jigjiga-yar ka tirsan amgareeshkii Soomaaliya. Waxaan ku leenahay la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Madaxweyne, waxaasoo dhan way soo gudhay. Haddaba filinkaa waa la wada daawadee, baashu miidaan waasac bay taagan tahay. Ummaddii isbeddel doon bay noqotay. Mar allaala marka saxaafaddana Ilaahay kugu kiciyo, fanaaniintana Ilaahay kugu kiciyo iyo abwaanada. Intaa haddaad aragto meel ay iska raacday, meeshaas way u dhammaatay. SNM labada ugu quwadda badnaa ciidamadii dagaalamayey intii aan dalka la soo gelin waxaa ka dagaal badnaa abwaanada ayaa ka dagaal badnaa. Yaa markaa waxaan leeyahay xukuumadda, war wanjal kasta oo calacase far kasta oo keentaan, war maanta ummaddu waa idin fahantay, waxaasina idinka socon maayaan. Dalkii waa dhaqaaqay. Waxaan leeyahay isbeddel doonkow u diyaargarooba bahasha, adkaysigeeda lahaada, caqligiinu ha shaqeeyo, indhihiinu ha shaqeeyaan, hantidiinu ha shaqeyso. Waxaan leeyahay qurbajoogtow, kuwaas hadday soo garaaci jireen waa arag weerbaa intaa soo garaacaya. Waxaan leeyahay qurba joogtana waar u shaqeeya sida inantaas gobta ah ee isla bishaa gudaheeda xisbiga Waddani marna 50,000 ku deeqdo dollar, iminkana 10,000 ku deeqday, Muuna Fidhin. Muuna Fidhin, waxaa leeyahay madaxaad noo saarantay haddaanu nahay isbeddel doon. Waxaad tahay sharaftii isbeddel doonka, waxaad tahay karaamadii isbeddel doonka. Yar iyo weyn, meel kasta oo qof isbeddel dooni joogo waa ku soo hambalyaynaynaa. Hablahana waxaan leeyahay iyo qurba joogta kaleba, waar ku dayda, ku dayda, waar ku dayda baan idin leeyahay. Oo sidaa inantaasi naf iyo maalba u hurtay, baasha aynu u hurno. Kubaddu halkii u dambaysay bay taagan tahay, waa in yar baa ka hadhee hinjiya. Waxaan idin leeyahay innagoon cidna aan aflagaadaynahayn, cidna caayahayn, tartan baa inaga dhexeeya walaaladeen, walaaladan Kulmiye, tartan baa inaga dhexeeya UCID, tartan baa inaga dhexeeya. War waxaan leeyahay anigoon cidna xumaynahayn, cidna hadal xun lahayn, war aynu iskaba raacino. Kulmiya jar buu ka sii laalaadaaye, aynu iskaba raacino, hantidana aynu hurno, naf iyo maalba aynu hurno, naf iyo maalba aynu hurno. Xidigta isbeddel doonka Muuna Fidhin waa star, waa xidigtii isbeddel doonka. Ma waxaan ku qiimeyn kara ma leh. Marka waxaan leeyahay un qurba joogtow, waar kolley gaadhi mayna halkay gaadhee, aynu yar canjirno, aynu ku yar dayanno, bal in yar ha, bal nus yarna ha ahaatee aynu ku yar dayanno, aynu bahasha nafta u hurno, aynu maalka hurno. Ha marka waxaan leeyahay xisbi mucaaridaynu nahay, hanti gaara innaga inooma taallo, hanti xukuumadeed ma hayno, cashuur ma qaadno inagu. War waxaa laynagula dagaalamayaa waa cashuurteennii, waa hantidii ummadda.
Ninkaa hantida ummadda inagula dagaalamaya rabnaa inaynu ka guulaysano. Waxaynu kaga guulaysan karnaana waa innaga oo naf iyo maalba hurna, innaga oo gacmaha isqabsana, hurna bahasha ayaa lagaga guulaysan karaa. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Sii share gareeya, soo follow gareeya page-kana. Wayna kaa arag weerarow. Horta waxaad soo qortayna waan ku qoslo. Waxaad tiri Ilaahay muu Garxajis nooga dhigo sida Arabka iyo Habar Jeclada iyo Ayuubka iyo dad noo foorara muu Ilaahay nooga dhigo. Horta arrintaas campaign badan bay noo noqotay. Golo kastoo reerahaasna way taallaa. Aadna waan kuu salaamay. Hadal fiican baad noo tidhi, nacalaa shaydaan ku yaal.